Maanta horboodisa Soomaaliya ee kursi iyo balaayo u sharaxan, waynu ognahay waxay soo ahaan jireen iyo waxay soo qabteen, waad ogtihiin taas. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta la soo dhawaada kanaalka diga daawanaysa waa Khadar Studio. Fadlan haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe noo saar. Intaas ka bacdi, barnaamijka maanta aan ka hadli doono wuxuu daaran yahay waa barnaamij ku saabsan dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta ku jahwareersan siyaasadda Soomaaliya ka jirta iyo hab socodka iyo qaabka u socoto. Innaga ahaan, dhalinyar ahaan, marka maxaa nelu ka baahan yahay inaan sameyno mar hadduu waddanku saas ugu jahwareersan yahay oo siyaasiyiintii magaranaysaa midba midka kale uu ku riixayo oo midba midka kale leeyahay adaa khaldan iyo adaa khaldan iyo doorashada aday dhankaaga ka dhici laadahay iyo kanay dhankiisa ka dhici laadahay kidaaba kidaa. Innaga waxaasoo dhan waxba inaama khuseeyaan. Maanta nin kastoo siyaasiya oo ama musharax ha ahaado ama mid hadda madaxweyne ha ahaadee, waxa uu isku hadlaynaya waxaa weeye waa shacabka Soomaaliyeed. Waa shacabka Soomaaliyeed uu doonayo inuu ku dhaho hadhow toole madaxweynaha waddanka xukuma waqtigiisa ugu dhammaaday, waa inuu xilka iskaga dogo ama inuu barobagando iyo arbush inuu waddanka kiciyo ama qalalaas. Okay, qalalaas hadduu maanta kaco, yay khasaare ugu jirtaa mataqaanaa? Hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada suuqa ku iibinaysa, aabbaha Soomaaliyeed ee suuqa fadhiya, odayga waayeelka ee meel aanu carar aan haysan, ninka dhalinyarada ee aan meel kala haysan ayay khasaare ugu jirtaa. Marka tala ahaan ama dardaaran ahaan, anigu waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed: maanta wax garad baa tihiin intiina badan. Dad badan oo wax soo bartay ayaa ku jira, dad badan oo yacni aan waxba baran laakiinse waayuhu uu bedelay ayaa ku jira, dad badanoo hadda caalamku suu socdo og baa ku jira. Nina waddankiisa ma jeclo in dhibaato ka dhacdo, qofna waddankiisa inay dhibaato ka dhacdo ma jeclo ama inuu waddan kale dulsaar ku ahaado. Ilahay amarkiisa. Dadkeena Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin ama qurbo joog ahaado. Waxaad arkaysaa qof dhan oo qurbo jooga oo iminka caana oo bulshada magac ku leh oo maanta dhibaato yar haddii Soomaaliya ka dhacdo ka faa'iideysanayo ama shilimaadkaas fiis ku raadinayo ama dad kale wax kaga raadinayo oo odhanaya waddanku yacni ha burburo, Farmaajo ha lagu kaco, dowladda ha lagu kaco, xukuumadda sidan hala sameeyo. Waddankaad adigu joogtid, qofkaasoo kaad adigu joogtid ka sheekee, kaad adigu joogtid ka sheekee inay dhibaato ka dhacda ma ogolid, kaagana inay gubto oo ololo ayaa jecesha. Holland baad iska joogtaa, Sweden baad iska joogtaa, Norway baad iska joogtaa, waxaad doontaa iskaga hadlaysaa. Warqad yar haddii albaabka lagu soo turo, lagu dhammaanta sharci hebel baa waxaan laga bedelaa ama sharci sida baa la sameeyey, waxba kama odhanaysid, waad adeecaysaa, siday taad u raacaysaa. Laakiinse waddankeeni Soomaaliya marka sharci ama lagu soo kordhiyo ama dastuurka wax kusoo kordhiyo, shacabkaad ku kicinaysaa, social mediaad ka caytamaysaa, waxaa lama ogola, kan lama ogola, kidaa kidaa, kan lama ogola, kan lama ogola, kan bood oga sheeka waddankaaga laga keenay, maxaad u diidaa? Dhalinyarta Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay dowladooda adeecaan, madaxdooda inay adeecaan oo ay ka dambeeyaan oo wax walba uga dambeeyaan oo sharciga waddanka ilaaliyaan oo ay waddankooda jeclaadaan. Qofka bini-aadamku adoon sharci yacni ilaalinaynba, haddaad waddankaaga aad jeclaatid, saasaad ba sharciga ku ilaalinaysaa. Sababto qofku hadduu Waddani noqdo oo wadaninimada ay qalbiga ka gasho, toos sharci wadaninimadaaba ku hogaaminaysaba, iyadaa sharciga kugu hogaaminaysa iyo jidka toosan. Laakiinse haddii qalqalooc waddankii aad ka naxayn, haddii dhibaato yar dhacda aad ka naxayn oo wixii caadi kula noqoto, walaahoy, Ma idiin sheegaa, nimankiina dhalinyarta ee Muqdisho joogow, iga walla maanta hadday balaaya dhacdo ama wax yar ay Muqdisho maanta ka dhacaan, inaan khayr lagu fadhiyin oo inaan nabad aad video kusoo gudbinayn oo inaan caalamka aynan la soconayn. Waddankiina ilaashada, waddankiina ilaashada, idinka iskale. Dhibaato kasta idinkoon dhibaato kasta oo layna ku sameeyo, idinkoon dhib kale yacni ku gudin ama ku abaalgudin, ayaa si nabdoon uga hadli kartiin oo aad usoo gudbin kartiin. Dhibka meesha ka socda waad ogtihiin. Madaxweynihiina wuu inala hadlay. Dhibaatadu meesha ka socoto dhan waad ogtihiin. Haddii maanta siyaasiyiinta Soomaalidu ay isqabsadaan, idinku ha fiirina siyaasigana wacan iyo kana wacan. War maanta ninka dhahaa, ninka maanta kursigaas u muuqdo ee dhaha kursigaasaan doonayaa, haddaanan kursigaa helino waddanka wixii ka dhacay oo dhan ha ka dhacaan, waxba igama quseeyaan. Daadeer ninkaas waxaa weye waddanka ma jecla, adigana kuma jecla, waddankana ma jecla. Khasaare mooyana faa'iido kama helaysid ninka noocaas oo kale. Ha la iska qabto siyaasiyiinta. Ma dad cusubba? Nin kasta oo meesha musharax ka ah kuma socdo yacni jadwal wax u diyaarsan male, inuu kursigaas iska fadhiisto uu dabeetana dhaho waddanka madaxweynihiisana. Wax mashruuc oo haba yaraatee u diyaarsan ma jirto. Bal nin dhan oo waddan kusoo sharaxaya oo leh waddan baan rabaa inaan qabto oo beela shirinaya, maad aragtay weligaa? Soomaaliya laga helaa ay siyaasiyiinta Soomaalida nin beeshiisa shirinaya siduu aniga ii matalaya, anoo bartan joog siduu ii matalaya. Almuhim in qofku uu waddankiisa ilaashado wey. Inuu waddankiisa ilaashado. Inta badan waa aragteen, anigu siyaasiyiinta inta badan khudbadahooda waan dhegeystay iyo qaabka u hadlayaan. Inta badan hal qof oo wejigiisa wadannimo ka muuqato haba yaraatee ma jirto. War maanta geeri baa dhacaysa ama dad baa meel ku dhimanaya, marka uu hadlayo qofkaas hal qiiro ah xitaa wejigiisa kama muuqato. Mid kastaa intiis kasoo istaago wuxuu leeyahay, qaraxii dhacay waan ka xunnahay, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Yacni qiiro kale ma leh. Qofku waxaa loo baahan dadkiisu markay baabaan ama ay dhibaato ay ku dhacdo, waa inuu jirkiisu gariiraa uu ka danqadaa. Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo, Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo, aamiin. Siyaasiyiinta maanta jirta ee maanta ku andacoonaysa 91-kii baa loo noqonaya, ku andacoonaysa, adeer waxba meesha kuma haysaan, maamul kuma haysaan, fikrad fiican kuma haysaan, wax nothing, waxba kuma haysaan meesha. Halka mid aan odhan lahaa waxay tahay, awowayaashiin iyo adeerayaashiin maaqan iyo aabayaashiin waxay ahaayeen ba 91-kii ku burburiyey waddanka iyagoon ka fiirsan oo Siyaad Barre eriiday. Maanta Farmaajo dad necabtiin. Farmaajo waqti buu leeyahy, wad buu leeyahy, ma fahanta? Waqtigiisu markuu dhamaada wuu iska tegaya. Shalay Siyaad Barre haddii la sugi lahaa 2 sano ka bacdi, markii qabtu dhacday 2 sano ka bacdi buu dhintay. Haddii shalay Siyaad Barre la sugi lahaa labadaas sano oo lagu simi lahaa, yacni dad Ilaahay buu dhiman lahaa iyadoon cidba taaban, cidna ku kicin. Maxaa samaysan? Laakiinse kuwii shalay Siyaad Barre ku kacayay ee burburiyey maamulkii quruxda badnaa dhisnaa, sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi way geeriyoodeen. Madaxdii ugu sarreysay waa weyn, iyagoo geeridooda ay ka dhiman tahay 2 sano, 2 sano bes iyadoo ay ka dhiman tahay ay dowladda Siyaad Barre baabi'iyeen. Maantana 30 sano ay dowlad la'aana dhigeen.
30 sano waa 30 sano ay dowlad la'aan na dhigay maanta. Aabbahay baa bilaa dowlad soo ahaa, anaa bilaa dowlad ahaa. Ubadkaygu inay bilaa dowlad noqdaan ma doonayo. Maanta intaa yaray dowladda jirta baan eeganaya oo aan daawanaya. Intaasna ma raba inay burburto. Inay shiisayda mooyaane ma raba inay burburto. War ninkii meesha ku fadhiista ama Farmaajo ha noqdo ama cid kale ha noqotee, Ilaahu muu 30 sano ha haysto, aniga waddanka hay dhiso, cisbitaallo hay dhiso, caafimaad hay dhiso, waxbarashada hay dhiso, wax kastoo dowladdu ay leedahay oo dhan hay dhiso. Maalintii tiisu dhammaatana ha iska tago. 30 sano muu haysto, nabad wayna ku seexdo, aan kusoo tooso, wax iga khusee male. Nin hebel baa sidan, nin hebel, war waddanku ii dhisa. Dowlad kasta xumaan way leedahay, khaladaad way samaysaa, dhibaato way ka dhacdaa. Laakiinse maxaa la yidhi? Dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Maanta caalamku meeshaan ka joogno waad ogtihiin, meesha aan ka joogno waad ogtihiin, waa ka dheragsantihiin taas. Marka masaasaan kusii jirnaa oo maalin walbaba 30 sano waxaan ka sheekeynaa maamul hebel baa diiday kan, madaxweyne hebel baa diiday heshiiska halkan, heblaayo hebel baa maalin walba waxaan ka sheekeynaa. No shacab iyo dowlad intaba isku xishoodaan leh, intaba ha isku xishoodaan. Adeer, waddankan annaga iskale, waddankan annaga iskale, cidna uga heebeysan mayno. Qofkii qalalaaso wada 10 aniga ila mida jooga ama boqolaal aniga ila mida oo waddankooda jecel, raba inuu horumarkiisa ka taliyo, jecel wanaagga iyo wax walbaba ay dowladdu sameynayso. Waa aragteen dowlad wanaagga leedahay. Waa hadda nimcada hadda aan ku jiro, meeshii aan ku jiro hadda aan fadhiyo, haddaanay dowlad lahayn yani dee may jirteen, mana haysteen. Ma fahanti? Marka dhalinyarta Muqdisho ama dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan kula talin lahaa inay waddankooda.